In la bedelo 45 qodob iyo 97 faqradood, lasoo kordhiyo 19 qodob iyo 94 faqradood oo aan ku jirin dastuurkan kumeel gaarka ah, la tiro saddex qodob iyo 26 faqradood oo horey ugu jirtay dastuurkan kumeel gaarka ah. Ma ahan dastuur la dhammaystirayo ee waa dastuur cusub oo loo qorayo ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan heshiis lagu ahayn.
Kheyre oo diiday qorshaha dastuurka ee Xasan Sheekh Maxamuud, shaaciyeyna dagaal ka dhan ah dowladda, mucaaradka oo ciidamo aruursanaya iyo xaalad dalka oo markan weji kala yeelanaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Kheyre ayaa diiday qorshaha dastuurka ee Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna si cad u sheegay in arrintan dalka halis weyn ay gelinayso. Xasan Cali Kheyre oo wejigiisa caro weyn laga dheehan karay ayaa sidoo kale iclaamiyey dagaal dadban oo kana dowladda Madaxweyne Xasan haddii ay isku daydo qorshaha dastuurka lagu dhammaystirayo oo hadda dood xoogan iyo buuq uu ka taagan yahay. Kheyre ayaa qabaa aragti ah in dastuurkan doodiisa laga wada midoobo si ugu yaraan loo helo taageero buuxda oo dastuurka lagu dhammaystirayo. Haddiise hal dhinac uu qaato, ayuu sheegay in xaalad aan la sadaalin karin ka dhalan karto, taasoo ah inuu ka digay dagaal siyaasadeed oo dalkan ka qarxi kara, maadaama dood dastuurka hadda ay sii xoogaysanayso, xubno badan oo siyaasiyiin ahna ay diideen qaabka wax loo wado. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir jaraa'id oo arrimaha dastuurka uu kaga hadlaya qabtay, isagoo sharaxaad ka bixiyey qodobo ay ku diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in deg deg loo meel mariyo qorshihiisa dhammaystirka dastuurka oo dood badani ay haraysay. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in qorshaha dowladda Soomaaliya ay waddo uu yahay dastuur la bedelayo, balse uusan ahayn dastuur la dhammaystirayo, isagoo ka dayriyey xaaladda ay Soomaaliya cagaha la sii galayso xilligan xasaasiga ah. Dalkeennu wuxuu maanta ku jiraa xaalad adag gudaha iyo dibaddaba. Maanta ayaana uga baahi badan nahay midnimo iyo wadajir, balse ma doonayno in la kala fogeeyo dadkii Soomaaliyeed ee ku kala tegay dagaalada sokeeye, ayuu yidhi Masar Kheyre. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa ka digay in dalkan lagu maamulo keligii talisnimo, isagoo si gaara fariin ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Madaxweyne Xasan dib u xusuusinayaa in uusan ka leexan waddadii ay aan ku baadigoobaynay midnimada Soomaaliya iyo masiir loo dhan yahay, islamarkaana uusan iloobin hadalladiisii ahaa in qof keligiis ah uusan go'aan ka gaari karin masiirka ummadda Soomaaliyeed, dalkiisa kusii daray Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa cod dheer ah ku dalbaday in talada dastuurka dhexda lasoo dhigo, islamarkaana meel laysla dhigo, danaha gaarka ah ee laga dhex arkayana dastuurka la daayo, kuwaasoo sida uu sheegay aan u adeegaynin danaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan madaxda dalka ugu baaqayaa inay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara qarannimadeenna iyo midnimada ummadeenna, arrimaha masiiriga ah ee waxkudalka dastuurka ugu horeeyana laga gaaro tala midaysan iyo go'aan loo dhan yahay, ayuu yidhi Master Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Muran adag oo siyaasi ah ayaa hareeyay arrimaha dastuurka Soomaaliya, halka baarlamaanka Soomaaliyeed oo howshiisa iska wata uu dhowaan soo gabagabeeyey doodii afarta cutub, waxaana lagu wadaa in ilmaha soo socda ahi la ansixiyo cutubyadii laga soo dooday, taasoo hadda ah arrimaha ay ka digayaan xubnaha mucaaradka ah, ayna si cad u sheegeen in dalkan halis siyaasadeed uu dhaxli karo haddii dastuurkan la ansixiyo. Xasan Cali Kheyre ayaa isagoo ku biiraya siyaasiyiinta aragti ahaan kasoo horjeeda qorshaha dowladda. Waxa uu yidhi: waxa socdaa dib u eegis dastuur ma ahane ee waa qoridda dastuur cusub oo aan sharci ahayn oo aan laysku raacsanayn oo bulshada Soomaaliyeed waqti looga luminayo, waana sharci darro iyadoo laga leeyahay ujeedooyin guracan. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa si adag uga hadlay qorshaha dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan uu ku foogan yahay. Kheyre ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud kala dhantaalidda midnimada iyo wadajirka dowlad goboleedyadii isku raacsanaa dowladnimadii federaalka ahayd, isagoo ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu abuurayo dhaqan kala shaki ah oo sababaya kala tag midnimada Soomaaliyeed. Kheyre ayaa codkiis si cad ugu biiriyey mucaarad ka diidan qoridda dastuurka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wakhtiga looga luminayo shacabka Soomaaliyeed waxa laga leeyahay dana siyaasadeed oo aan sax ahayn, kuwaas oo mustaqbalka bulshada lagu luminayo, isagoo ku baaqay in qorshahan dib loo eego oo aan lagu degdegin. Kheyre ayaa ka mid ah siyaasiyiinta adadag ee mucaaradka xooggan ah, taasoo hadda abuurtay doodiisa hadallo xooggan oo ah.
In waxyaabo badan oo qaladaad ay ku jiraan dastuurka Soomaaliyeed, xitaa beesha caalamkuna ay ka digeen qorshahaasi. Puntland ayaa iyadoo hore u sheegtay inaysan qayb ka ahayn, aqoonsan dooninna, lana shaqaynaynin gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya haddii aan la joojin isku dayada beddelka dastuurka cusub. Waxayna sheegtay Puntland in madaxweyne Xasan diiday gogashii ay dhigtay, taasna ay muujinayso in dowladda federaalka ujeedooyin midnimada dhaawacaya oo awood gelinaya kala tagga ay ka shaqaynayaan. Xasan ayaa lagu eedeynayaa kala goynta ummadda Soomaaliyeed intii israacsanayd, taasoo hadda ah dadaalada hoose ee ka dhalatay qorshaha guracan ee dastuurka Soomaaliya, iyadoo tanna ay u muuqato arrin kale oo abuuri kara xaalad siyaasadeed oo aan la hubin sida ay noqon doonto. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu si weyn u danaynayo in dastuurka gebi ahaantiisa la bedelo. Haddii taasay dhacdana, waxaa dalka ka dhici karaa xasaro siyaasadeed oo aan la mahadin doonin. Madaxweynuhu wuxuu sameynayo kama duwana ninkii xaaskiisa ay kala tageen ay weli ilmo dhalayso. Wixii heshiiska lagu ahaa in la ilaaliyo baa la isku ogaa, wax kalena heshiis lagu gaaraa. Ficilada madaxweynuhu waa sharci darro ka baxsan dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan ayaa hore u sheegay warkan September 2020-kii. Xilligaas wuxuu madaxweynuhu aada u diidanaa daahidda magacaabidda ra'iisul wasaaraha oo 50 maalin uu sheegay inuu dib u dhacay. Hadda Soomaaliya wasaaradaha arrimaha dibadda, amniga iyo sidoo kale wasaaradda haweenka way bannaan yihiin. Haddana madaxdii qaranka iyo xukuumaddiiba waxay ku foogan yihiin dastuur dood badan abuuraya, taas oo hadda u muuqatay in Xasan Sheekh wixii shalay uu Farmaajo ku eedeynayay uu isagu maanta ku kacayo. Haddaba haddii guddoonka baarlamaanku wax kasta ansax yidhaa, tixgelin waayo dastuurka, xeersaadka golaha iyo habraaca ansixin dastuurka, madaxweynihiina masjidka ka soo guudiyo, lana diiday in dalka maxkamadda Suuriya loo dhiso, shacabkiina talada waxba ay ku lahaan waayeen, sow uma muuqato in dalku uu ku laaban karo meelihii fog ee hore looga yimid, taasoo hadda ah waxyaaba ay ka digayaan mucaaradka, una muuqato xaalad kale oo abuuri karta hubanti la'aan siyaasadeed? Ugu dambeyntii, mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda wada abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in dagaal ay uga hortagaan qorshaha madaxweyne Xasan haddii uu isku dayo meelmarinta qorshihiisa damaca guracan ee dastuurka. Waxay bilaabeen mucaaradka ciidamada Ruusi iyo in nin kasta haybtiisa ama qabiilkiisa uu yeerto si ugu yaraan dagaal uu galo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo muuqda istaraatiijiyad ahaan in uusan u diyaargaroobin waxaa ka dhalan kara dastuurkan dooda abuuray haddii la ansixiyo, taasoo ah in dalku xaalad halisa uu galo iyo burbur dowladeed. Lama saadaalin karo waxaa dhici kara, waxaase la fahamsan yahay in wax dadka aysan jeclaysan ay dhici doonaan, taasoo ah burbur iyo baaba kale iyo dib u laabasho, maadaama Soomaaliya ay iska diiday wax kasta oo dhibaato ah, maantana dowlad dhiskii iyo xarig isku dhiibkii uu muuqdo in halisu ku gedaaman yahay. Keligii talisnimadii shalay lagu eedeynayay Farmaajona maanta uula soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu iska indhatiraya hadallada mucaaradka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.